الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب، هي الحلقات تحفظني بآيات من، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب، هي الحلقات.
Marka nadwada muxaadaradii labaadaan u gudbaynaa insha Allah, oo cunwaankeedu ahaa Alusratu Asaciida. Waxaa inoogu martiya Fadiilatu Sheekh Muxamed Macalim Naxar. Insha Allah haddee mowduuca sheikha faahfaahinaya wax kale ma aha, cid weliba waxay raadisaa sacaado iyo farxad, haddii ay muslim tahay iyo haddii ay gaal tahaba. Qof weliba waxaa ka maqan in nafteeduna ay sacaado iyo farxad hesho, qoyskeedana uu helo. Marka sidee lagu heli karaa sacaado iyo guul iyo farxad qoysku, macnaha sidee ku heli karaa? Sheikh ayaa faahfaahi doona insha Allah, si fiican looga faa'iidaysto. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa Fadiilatu Sheekh Moxamed Macalim Naxar, falyatafadal.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu anfaco hadalkii sheekha iyo kan soo socdaba iyo kuwa dambood dhegaysan doontaanba insha Allahu tacaala. Intaa kadib, maanta waxaa laga hadlayo waa al-usra saciida, qoys ama reer dhisan ee haddana faraxsan. Waxaan u malaynaa maantay dhibaatooyin fara badan ayaa taagan, kuwii isqabayne mashaakil baa ka taagan, kuwii aan weli guursaninne mashaakilkaasoo kale inay dhex galaan ay ka cabsanayaan. Dadkii maantay xilli waxaan maraynaa guryihii inay burburaan baabatay, usrooyinkii weliba kuway u dambeeyey hadda dhow la dhisay ee mar dhow isguursaday ayaa waxaa badan furiinkoodii iyo kala tagoodii. Taas marka waxay sababtay in dad fara badan ay doobnimo ama iskaabulanimo ay ku jiraan, ay daahaan, oo qof walba uu ka cabsado guurkii oo yidhaahdo haddaan guursado dadkaa dhibaatada haysatoo kale ayaa anigana i qabsanaysa. Marka haddii furiinku iska batay oo doobnimadu badatay oo isku dhucu batay, ilaa hadda anugu waxaan maraynaa xilli la yidhaahdo Soomaalidu ay mahmaayo ka dhigteen reer dhisan colna ma aha, nabadna ma aha. Waxaadna moodaa mahmaayadaas inay mahmaayo khalada tahay. Meeshaan waxa laysugu yimiday ee wax laysugu darsadayba in la dagaalamaysan ahayn, in la murugooda maysan ahayn, in la dhibaatooda maysan ahayn. Qof walba gurigiisa wuxuu ku haystay wuxuu cuno iyo wuxuu cabo, wuxuu wehelka u soo raadsaday waxay ahayd inuu farxad helo. Waxaan rabaa inaan tilmaamo dhibaatadu xaggee ka jirtaa. Marka dhibkanna heesta meesha uu ka taagan yahay waa xaggee? Ikhwaani, dhibkanna heesta si guud markaan u hadalno, waxaa dacfi ku dhacay iimaankayna Ilaahay subxaana wa tacaala aan rumaysnayn. Ruuxu hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan yahay oo Ilaahay ku kalsoon yahay, waxba kama hallaabaan. Laakiin annaga dhibkanna haysta waxaa weeye gabdhahayni mid Ilaahay u naxariista mooyeed inta kale social mediahaasaa lagu xiran yahay, Facebooka ama Twitterka dheh ama mid kaloo cusub oo inkaaranoo maxaa la dhahay baryahan soo baxay oo TikTok iyo wixii la midaba, balaayaa timide. Waxaasi marka waxay sababeen inay ka qayb qaataan guryihii burburkooda. Gabdhihii Soomaalida waxaa la ysaga xiran yahay oo la daawanayaaba dumar inkaaran oo subaxna soo islaama galabna gaalooba oo ku haya dumarkan u nusraynayna dumarlaan dumarlaan dumarlaan. Waxa noocaasaa lagu xiran yahay. Wixii siday u socdeen u socdeen, natiijo waa laga waayey, farxad waa laga waayey, liibaan waa laga waayey. Liibaantu marka meeshay ku jirto waa xaggee? Liibaantu waxay ku jirtaa Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, aliimaan waalcamal asaalix. Haddaan rabno gurigaynu inuu qaboobo, haddaan rabno odagu inuu baari noo noqdo, ubadku inay hagaagaan, umuuruhu inay isku toosaan, arsaaqaddu inay barakowdo, waxay ku imaan kartaa marka koobaad aliimaan waalcamal asaalix, inaan Ilaahayna rumayno, camal saalixana la nimaadno. Waan rumaysannahay, laakiin waa inaan cusboonaysiina iimaankeena. Taa Ilahay baa ballan qaada. Marka waxa aan raadinayno soo nolol wanaagsan ma ah. Nolosha wanaagsan waxay ku jirtaa oo khilaaf la'aanta ah, oo buuq la'aanta ah, oo furiin la'aanta ah, waxay ku jirtaa aliimaan waalcamal asaalix. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Man camila saalixan, camal wanaagsan ruuxii sameeye, min dakarin aw untha, lab iyo dumar wuxuu rabo ha noqdo, wa huwa mu'min, isagoo iimaan loo Ilaahay rumaysan, Allah wuxuu ballan qaaday falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan. Ballanqaadka ka warrama, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, nolol wanaagsanaan ballan u qaaday buur Ilaahay. Laakiin salaaddii laguma fiicno, soon sunnaa iska daa, guriga qur'aan laguma akhriyo, daacatu zawj lama haayo, isagu mas-uuliyaddii kama soo baxo. Waxaa la rabaa, waxaa la leeyahay guryaha maxaa buuqa uga taagan yahay, maxaa lasu khilaafsan yahay, maxaa loo murmaya? Bal waxaa la marayaa heer fasahaadka adduunku meeshuu marayo, waxyaabaha laga sheekaynayo, asraartii guriga ka jirtay baa bannaanka lasoo dhigayaa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray nimankaa waxaa lagu haysta war dumarkooday ka sheekeeyaan. Ilaah baan kugu dhaariyey, haddii hooyadii guriga ay gurigeeda ka sheekaynaysa ka warrama, musiibo miyaa noo dhiman? Facebookay soo fadhiisanaysaa, aniga iyo odaga xala waxaana dhex mara ma garanaysaan, war cusub baan idiin hayaa bay ku haysaa. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ayu diinin haada? Diintee wey diinta noocaasa? Barankii baan ku samaynaayo, waa ka nixinayo, baran baran beele maxay ahay waxaa la samaynayaa? Aaw diintaadi, aaw islaamnimadaadi? Wamaca daalika waxaa la rabaa guriga noocaasa gabdho fara badan oo hadda jooga. Wamaca daalika gabadhii ayadoo wadaada, ayadoo xijaaban, ayadoo tukata, yay markay guriga hawsha ka hayday heesta isku maaweelinaysaa. Maxaad ka wadaa haddaad tiri, waxay ku leedahay stress bay ahayd. Stresska horta, stresska ogaada waa isku daysi. Waayahan hadda wuxuu noqday, waagii hore cudur ahaa jira dadka ku dhaca, laakiin waayaha dambe wuxuu iska noqday wax la raaraajaba. Stress baa ku haya, anna waa hayaa, aniga ruuxayga madax falluuqaas waan qabaa, waayahan ma nasto, ma hurdo. Waxa lala hurdi la'yahay, waxa guryuhu la burburayaan, waxa guurkii uu la saxmi la'yahay, waxa naga khaldan waxaa weeye iimaankii iyo camalkii saalixay baa la la'yahay. Gabadhu hadday salaatuleylka ku dadaasho oo ay soonka sunnada ku dadaasho oo zawjkeeda adeecdo, shaki miyaa ka aga jira asagoo adeecsan inuu imaanayo? Maxaa yeelay adigu haddaad Ilaahay adeecdo, dadkuna waa ku adeecaya. Laakiin adigaa Ilaahay ka furtay, markaas waxaa artaa in lagu hogaansamo haddana. Man khaafa Allaha khaafa maa siwaah. Ilaahay ruuxii ka baqa, inta kalena way ka baqan. Adigu Ilaahay ka cabso, inta kalena way kaa cabsanayaan, waa hubaal. Adigu Ilaahay ka dambeey, odagu waa kaa dambaynaya. Adigu amarka Ilaahay qaado, awlaadda amarkaada waa qaadanaysaa. Laakiin hadda maanta waxaan maraynaa awlaaddayni waxay arkaan hooyadii aabbihiyo isfuraya, ayagoo islacnadaya, ayagoo diriraya, ayagoo balaayo akhrinaya. Waxaa la leeyahay ubadkii dugsi baa loo diraya. Hadhowt wuxuu ku leeyahay hooy qur-aanka waa nacay, salaada iga daa. Waa waxa dhibaatooyinkan haystay ka mid. Istareeska iyo walwalka iyo dhibaatada iyo faqriga iyo waxa aan ku jirnoo laga baxo, waxaa looga bixi karaa dikriga Ilahay inaan badino subxaana wa tacaala. Baroobeeya, waxaan u malaynaya Johannesburg gabdhaa jooga ayagoo xanuunsanaa jiray oo wareersanaa jiray oo xaaladda ka xumeed, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ku ballama inay badsadaan. Gabdhaha farxaddooda xaggee maraysaa? Waa hagaagta. Masaajidkaa lagu xirmay, daacadaa lagu xirmay, dukaantii baa inta la xiraa masaajidda la camiray. Adiga maxaa kaa reeba dadka facaana? Ilaahay baana ballan qaaday, faman ittabaca hudaay, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, waman acrada can dikrii.
Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa wakadalika najzii man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqaa. Faman ittabaca hudaay, faman ittabaca hudaay, hanuunkayga ruuxii soo raaca, falaa yadilu walaa yashqaa, mana dhumayo mana hoogayo. Hoogga waxa kuu arkay hanuunkii rabbiyo laga haray way. Odago inuu caniid noqdo, madaxa kuu taago ee uu kugu amar taagleeyo, hanuunkii rabbi baa daciif ka naqatay, hubaal wey. Ilmuhu inay hagaagi waayaan, hanuunkii rabbi baad ka hartay. Faman ittabaca hudaay falaa yadilu walaa yashqaa. Waa qur'aan, waa ballanqaad rabbulcaalamiin uu noo sameeyey. Hanuunkayga ciddii raacda mana dhumayso mana hoogayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waman acrada can dikrii, aniga xuskayga ruuxii ka jeesta. Adkaartii baa lagaa waayey, salaadii baa lagaa waayey, sadaqadii baa lagaa waayey, daacadiiyo waajibka lagugu lahay baa lagaa waayey. Waman acrada can dikrii, xuskayga ruuxii ka jeesta, qur-aankaba ma akhrisid, faina lahu maciishatan danka, maciishatan danka, nolol ciriiriya baan gelinayaa war Ilaahay. Subxaan Allah, Ilaahay cariiri hadduu ku geliyo ka warrama, yaa kaa saari kara? Wallaahi inaad nin guursato ogama bixi kartid, gaari qurux badanoo laguu gado ogama bixi kartid, guri waasacahood oo degto ogama bixi kartid, caruur inaad dhasho ogama bixi kartid. Fa ina lahu maciishatan danka, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan gelinayaa nolol ciriiri ah. Alaa yakfi hada tacbiir alqur'aaniy? Nolosha qur-aanku cariiri ka cabiray maxaad u malaynaysaa? Bani aadan cariiri ku geliyo waa laga bixi karaa, laakiin rabbulcaalamiin hadduu cariiri ku geliyo ka warrama, ciriiri Ilaahay ku geliyo yaa kaa bixi karaa? Faman ittabaca hudaay falaa yadilu walaa yashqaa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Kuu roon adduunye, adduunyo kufoo kac dhibto, laakiin aakharo wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, aakharana asoo indhoolan keeni doonaa bur Ilaahay. Waa indhola'aan. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahayow, indhool anigoo ah maxaad ii keentay? Sawtaan adduunka indhalahaa, sawtaan adduunka wax arki jiray, araggii aaway? Naxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilahay muxuu ugu jawaabay? Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha. Qur-aankii aaway? Waa dhumisay, ka dhaqaaqdayba, waa isaga tagtayba. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha. Abaalkaadu muxuu noqday? Wakadalika alyawma tunsaa. Adigana maanta naartaa lagugu ilaabaya, qabso marka. Wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbi. Ruuxii xadgudbay aayaadka Rabbi rumey waay, saasaa loo cadaabaa. Walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waman kaana fii hadihi acmaa. Adduunka ninkii indhool naqda ee xaqa arki waaya, ee qur-aanka ku xirmi waaya, ee Ilaahayba ku xirmi waaya, fa huwa fi alaakhirati acmaa wa adalu sabiila. Aakhirana waa ka sii indhala'aan badan yahay, waddadana waa ka dhumi ogyahay weliba. Isfiiri marka. Keliya waxaan u baahannaha, walaalayaal, inaan annagu dib isugu laabanno, inaan annagu dib isugu laabanno, annagu isi saxno.
Inaan Ilaahay u toobad keeno, inaan istikfaarta badino, inaan dikriga Ilaahay badino. Shaydaan baa gacan inagu dhigay, waxa Alla wuxuu noo meeriye un baan qaadanaaba. Waxay dhashay in shaydaanku hadduuna yidhaahdo maanta waxaa farxaddaada ku jirtaa outing aad, outingkii baa la aaday, gardenadii baa la buuxiyey, swimming poolkii baa la wada galay, wax farxadana lama hay ilaa hadda. Odayga waxaa la leeyahay gurigaan maxaad iigu haydaa intaasoo sano, guriga iga rar, guriga ciriiri baan dareemaya. Qur'aan saaradii waa buuxsameen, meel walba qur'aan saar baa laga furay. Dadka maxaa haya? Dadka shaydaanka ayagaa u socda. Dadku ayagaa shaydaanka gacmahooda ku raadsaday. Dadku ayagaa shaydaanka daba socda oo say u daba socdaan da ayagaa dikriga Ilaahay ka tegay. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday: waman yacshu can dikri alraxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can الsabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Xataa إida jaa'anaa qaala yaa layta baynii wabaynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Waman yacshu can dikri alraxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Dikriga Raxmaanka ruuxii ka jeesta, shaydaan baa waday looga dhigaa. Ogow, adkaarta haddaad ka tagto, cidda la taliyahaada ah waa shaydaan, cidda ku walwelida waa shaydaan, cidda madax xanuunka kugu rida waa shaydaan, cidda timahaada gurayda waa shaydaan, cidda niyad jabka ku rida waa shaydaan, cidda guriga ku nacsiisa waa shaydaan, cidda odagaada ilmahaada ku nacsiinaysa waa shaydaan. Wawallaahi Kanada la tagaanan caafimaad lagu helayn, guryo waaweyn oo la dego iyo garden iyo maxaan ku rahdaa exciting la aadaanan lagu helaynin iyo safaro la galo. Farxaddu waxay ku jirtaa kitaabka Qur-aanka kala bixi. Haddaad Qur-aanka taqaanana akhri, haddaadan aqaanina kacoo dugsiga aado, Qur-aanka baro. Maad awoodaa maanta inaad Qur-aanka xifdiso? Gurigaada u samey mashruuc Qur-aanka lagu xifdinayo. Gurigaada u samey axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wawallaahi waa baroobaynay, wawallaahi waa baroobaynay. Ka maratanan aragnay gabdhihii aan qabnay oo naga hor yimid ee la kari waayey. Kadib markaan annagu dib isugu laabanay, Ilahay u toobad keenan, gabdhihii ay baariyaal noqdeen. Adiguna sidii oo kale ataa. Dembi adigu aad gashay unbaa odagaada kugu dira. Haddaad nin tahane, dembiyaad adigu gashaa gabadhaada kugu diray. Salafku waxay dhihi jireen: Ilaahay baan caasinayaa, fa araa dalika fii khuliqi daabatii wamra'atii. Gaariga iyo gabadha guriga ii joogta dabeecaddoodaan ka garan jiraba. Faraskii aad raaci jirta dabeecaddiisaaba isbedeshaba, kii baariga iyo hayinkaah maba ahaba, gabadhii kuu adeegi jirta maba aha, madaxay taagaysaa. Maxaa kalifay? Adigaa Ilaahay caasiye subxaana wa tacaala. Dib u laabo. Ma rabtaa odagu inuu hagaago? Waa daawo hamiin oo qaaliya, meelaan masaajidka ahayna lagama helo. Maanta Facebookyada waxaa soo fadhiista iyo maxaan ku raha YouTubeyada, hebel waa youtubero, haweenkow tala siiya, boqolaal dollar dad laga aruursado. Maad aragteen? Bil walba $100 baa laga aruurinaya. Waxaan ku siinayaa talooyin baa lale odagaada aad ku dhaqato. War $100na heeska bixina, boqolka masaajidka ku baxso, sadaqayso, Qur-aanka kala bixi. Odagiioo hoggaansan hadduu imaa waayo, aniga iisoo laabo. Hubaal waa aniga iska dhaaf, Rabbulcaalamiina ballan qaada. Maxaa anigu ahay? Ma Ilaahay baa been noo sheegaya? Youtuberkuna ma run buu noo sheegaya? Abadulaabidiin. Xaaladdu iyo dhibaatadu waxay ka socotaa haaliban waxa dagaalka keenaya waa macsi iyo dembi gurgaa laga galay. War gurigaan masaakiinta laga soo dhowaynayn, oon qaraabada laga xiriirinayn, guri dad cadow isku ah. Odaygu wuxuu ku leeyahay islaantan dhaqaalahayga Alla ku sallida. Ayadu waxay ku leedahay waan faylagoynaya, tu kale yow raadinin, awlaadda hayla koriye. Ummad isku cadow ah oo ayagii isku maqan goormay gaarayaan heer inay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirmaan? Ikhwaani, Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Masaajidda ha lagu xirmo, masaajidda ha lagu xirmo. Muhiimaddu ma aha in lagu qabo awlaadna aad dhashay dukatadna, qadiyadu ma aha. Salaadaadu siday u taallaa? Soonkii sunnada ahay ka waran? Sadaqadaada bal ka waran? Qur-aanka guriga ma lagu akhriyaa? Axaadiista Nabiga ma la xifdiyaa? Istikfaarta ma la badiyaa? U fiirsada adduunka maanta xaaladda aan ku jirno, stresska waxaa daawo u ah laba ragcoo sunnaa duko. Caawa odaga markaad iskhilaaftaan ood kari weydo, laba ragcoo sunnaa duko. Ciriiri markaad dareento oo qalbigu ku ciriiriyoomo oo adduunku kula yaraado, hawalweline, sujuudda dheeray keliya. Oo yaa noo sheegay? Allah tabaaraka wa tacaala.
Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Walaqad naclam, waan ognahay, annaka yadiiqu sadruk, ciriiri inay laabtaadu ku jirtaan dareemaynaa ay gelaysa, bimaa yaquuluun. Dadku markay hadalla kaa sheegaan, marka lagu dulmiyo, marka wax lagaa sameeyo, inaad ciriiri dareemaydo waan ognahay, Nebi Muxamedow. Cilaaju diiq maada? Ciriiriga maxaa daawo u ah? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir Allah. Badi wakun min asaajidiin. Duko, salaada ku dadaal. Gabdho, waxaan rabnaa inaad ka baxdaan miyaa cariiriga laga baxo. Salaad sunnaana ma naqaana, ka warrama. Waajibkan waxaan daba qabannaa iyadoo wakhtigu baxayba, asagana iyadoo qalbiga oo qaafil yaho maqan yahaa la tukadaa. Sunno ma jirto, salaatuleyl ma jiro. Xaggee farxaddu ka imaanaysa marka? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Istareesku hadduu kaa bo'ana, salaadda ha kala goynin, tasbiixda ha kala joojinin, waa soo laabanaysa haddii kale. Wacbud rabbak, wad cibaadada Rabbi ilaa aad ka dhimato. Weligaa farxad iyo rarayn baad ku noolaanaysaa. War qof waagu markuu beryo hurdo ka soo kacay ee wejigiisu macbuus iyo xanaaqsan, ka warrama, goormuu xanaaqi lahay? Adduunkiiba weli inaba magala qaadina. Haddaad bakacdaye, goormeed xanaaqi lahayd? Goormeed warwari lahayd? Goormeed niyad jabi lahayd? Haddaad bakacdaye horta waxaa lagaa sameeyo. Subxaana Allahi wabixamdi. Cibaadada Rabbi insha Allahu tacaala aan wadno, walaalayaal. Waxaan rabaa si kooban, wakhtigoo aad u yar, haddaadan guursanin, walaashayda muslimadda ahayd, maanta aan kula taliyo. Dhibkaa guryaha ka jira waxaa qayb ka ah qofku lamaanihiisa mausan dooranin. Hadduu doortayne, waddadii saxda aheed ee loo mari lahaa kuma dooran. Xaqiiqa inaan cararna waxba ma aha, waa la arkay, waa la tijaabi, annagaa ku soo jabna, waa caddahay, waa dheer tahay, waa lagu daalay, lacagay leedahay, waa lagu daalay, dibaday jirtaa, waa lagu daalay, la dhig. Idinkuna saasaan u malayna inaad ku daasheen. Raggii oo dhan hadday iswarsadeen dhibka meeshuu ka yimiday, tucadoo tafta jiidda unbaa la raadsada bas. Guriga markii la tagana olol iyo dab baa la dhex galay, waa laga raysan waaya. Daawa waxay ku jirtaa lamaanahaada waa inaad diin ku doorato. Wallaahi wax wal iska dhaaf, Qur-aanku wuxuu ka cabiray: walaamatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Addoon Ilaahay taqaanaa ka fiican gaal ku cajabiso qurux badan, wax ay gasha lama arko. Kadalika arijaal. War nin dibad jiraahu wallaahadan sacaado ku arkayn. Imise gabdhood baad aragteen inta lagu dangaaray laga dhaqaajiyey, lagu dangaaray, uur loo yeelay, responsible beena loo ballanqaaday, laga dhaqaajiyey? Ayadaa khaldanto markii hore lacag raadis. Hadday diin raadi laheed, diintu kaama tagto marna. Ruux Ilaahay isu dhiibay ma khasaara weligii, weligii ma khasaaray. Waa inaad lamaanahaada marka diin ku doorato. Laazim min ikhtiyaari shariiki saalix, lamaano diineed waa inaan doorano. Waxaan rabaa, ikhwaani, waxyaabo iska camali ah oo laga yaabo Soomaalidu inaysan aad ugu badnayn inaan tilmaano. Waa talooyin. Daawada koobaad ee saxdaa waan bixinay. Daawada koobaad waa inaan iimaankeennu cusboonaysiino, camal saalixa la nimaado, guryihii way hagaagayaan. Haddii laysguursado oo gurigii la yimaado, waxa wanaagsan marka maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan, ikhwaani, waxaa muhiima guryaha waxaa lambar wana haddii la rabo in la daawoobo attafaahum. Horta waa in la isfahmo. War ninaadan isfahmi karin, maxaa qorta kuu gelshay? Facebookaa la iska bartay, waa igu soo darsatay, waa la isjeclaaday, jacayl beenaa la jilay. Waxa adduunka hadda rabo soo jacayl maaha. Macnihii jacaylkana waa lagu cayaaraba. Jacaylku maanta wuxuu marayaa ninaan ku qabinoo xaaraan kula aha inaad, maxaan ku idhahdaa, la tumato ee aad meelo la seexato yay xaaladdu maraysaa. Aawo jacaylku marka? Jacaylkaasi waa kan murugta dhalay waa.
Waxa noocaasaa dhibaatada keena. Idan ikhwaani, waxaan u baahannahay in laysfahmo. Say ku imaan kartaa? Waa in la wada hadlo. Adigaaday odagu markaad isgaartaan, TikTok iyo Facebook ha ku ordin iyo talooyin dumar bixiyeene. Horta odagaadii adigu wada fariista, wada hadla, isku day inaad xalintaa xallin kartaan. Qodobka labaad waa in laysqadariyo. Haddaad rabto gurigu inuu hagaagsanaado, waa in laysxushmay. Ixtarim tuxtaram. Adigu darajay, odagu waa ku darajaynaya. Laakiin haddaad odagaada u aragto un inuusan waxba ahayn, nimanka kalena markaad aragto aad si fiican u hadasho, odagaadana aad lugta hoose ku xaaqaysaba, waxba ahaynba, mise agtaada qiimo kale ahaynba, adna aad rabto ka war in lagu darajeeyo, marwo qiimala lagaa dhigo, abadan. Waa inaad priority-ga asaga siiso, waa inaad isaga ka fakerto, waa inaad isaga ixtiraam siiso, waa inaad ihtimaam siiso. Dumarka hadda maalmaha waxaa ku batay maxkamaddaa la imaanaya, wadaadadu waa yaaba yihiin masaajidda. Sheekh, ninkan ihtimaam la'aan baan ku arkay. Waagii hore oon isshukaansanayna saacad walba dharalow dharalow waa soo wici jira. Hadda markuu i guursado waaba iska dhaafiyo wixii. Ma laga yaabaa ihtimaamka inaad markii hore adigu sii jirto, laakiin hadda uu eberya balbaroobay. Laakiin adiga kaliga haddaad rabto inaad adiguna aad afka tuurto ood xanaaqsanaato ood camanka kuusto, adiguna aad rabto in lagu qosla, ka waran? Ma dhici karto, wax dhici kara maaha. Waa in las ixtiraamo. Qodobka saddexaad waa in la helo guryaha attanaasul. Cid horta tanaasuli karta waa in la helo. Haddii lees qabto, waa inaad adigu intaad cadhuuftaada laqdo sii jeesan karto, waa in adigu dul qaadan karto. Maalin balbaroobey adigu dul qaado, waa wallaahi maalinta dambe asagaa dul qaadanaya. Laakiin haddaa adigu lama taabtaan, waxba lama hadlayn kara aad noqoto, oo adigu aad sanka taagto oo tira horta haaw aniga aad igu maagtay, haaw aad igu maagtay, ma daawa loo helaa? Daawo looma heli karo. Soomaalidu waxay yidhahdeen wuxuu maxay u dhaceen lama dhaho, laakiin see loo xalliyaabaa laga fakeraa. Haaw horta aad caawa ku soo daahday haddii qadiyaddu noqoto, waa hubaal waa in qadiyadu la heli karo tanaasul iyo isu dulqaadasho waa in la heli karo. Qodobka afaraad ee muhimka ah waa in la helo tadxiya. Waa in qof walba qofta kale naftiisa u huro. Naftaada u hur oo say ku imaanaysaa? Adigoo hurdo ku hayso, intaad hurdadaada ka tagto isaga ixtiraam aad u hayda aawadii wax u diyaari. Laakiin hadda romantigu wuxuu iska noqday iyo jacaylku, sida gabdhaha qaar u fahmeenba, in ayadoo jiifto, ayadoo inta raashinka hurdada lagu siiyo, haddana ayadoo sariirta saaran laga dhaqo, laga tirtira, bis khalaas, hada huwa aljacayl. Haddii la waayona jacayl maba jiraba. Soo khalad ma? Jacaylkii waxaa loo fahmay in gabadha sawir layska qaado ayadoo kabta loo xirayo, Facebooka lasoo dhex dhigo iyadoo kabta loo xirayo, bis loo labisayaba. Asaga goormee loo xiraa marka? Waa qof bani aadan oo nool, adigu ma dhalin, kulama dhalan, intaad u baahanta u baahan yahay. Haddaadan asaga kabta u xirin, soo kugu xiraa waa yahay. Laakiin haddaad kabta u xirto, muxuu ku qasban yahay? Asna inuu kuu xiro. Laakiin haddaad rabta un adiga keliya in wax laguu sameeyo, sax ma naqanayso. Guriga burburkiisana adigaa qayb ka qaadanaya. Waa in la helo tadxiya. Qof walba qofta kale naftiisa waa in u horo. Asagu isagoo baahan waa inuu lacagta soo qaado adiga kuu keeno, usan maqaayad ku aadin. Isagoo xanuunsan waa inuu adiga dhakhtar ku geeyo, waa inuusan kaligaa jidka kugu dirin. Hurdo walboo haydo waa inuu adiga kula cararo oo isbitaalka ku geeyo oo kula dhafro oo kula taagnaado oo ilmaha kula ximbaaro. Waa inuu ilmaha ubadka kaana siiyo. Hada huwa. Laakiin jacayl ma aha ubaxyo laysu dhiibay, beenay naqatay. Waxaa dadka lagu wareeriyey, ubax baa la soo geday, markaas la caawa hadiyad baan ku wadaa. Ayu ubax haada? War ubaxu waa geed baxay, ee ubaxu waa inuu qalbiga ka yimaado. Muhiimaddu waa inuu qalbiga ka yimaado. Qodobka kale ee muhimkaa waxay tahay alwafaau bilwucuud. Ballan haddii la wada galo, ballanta waa in la oofiyo. Gabadhii hadday aad ka ballan qaado, hadda raggu hadday joogaan waan u sheegi lahaa, ninka waxaa laga rabaa gabadha hadduu ballan ka qaado, uu yidhaa waxaasaan kuu gedi, waxaasaan kuu samey, waa inuu u sameeyo. Gabadhu hadday odaga ballan ka qaaday tidhaahdo waxa haddaa ii gado anna baariyad baan naqon doonaa, waa in baarinimada laga helo, waa in laga helo. Ballantii waa in la oofiyo, waa muhim. Qodobka kale waa in dembiyada la kala gala la cafin karo, waa muhim. Guryaheenna waxay ku burbureen cuqdad baaba taagan. Gabadhi waxay leedahay hadda ka hor 2000 kii waxaad iga samayday saa iyo saa, 205 kana saasaad samayday, 210kii kaasaad samayday, 215kii. Bismillaah. Maantaa dembi la sameeyey waxay soo tirinaysaa maalinkay isguursadeen ilaa yowmina hada wixii dembi dhacayba wax ay cafisayba ma jirtaba. Waa in dembiyada la cafiyo, waa inaad kan maanta laga wada hadli karo, kan kale la joojiyo.
Qodobka kale waxaa weeye oo asna lagu wada xidhiiri karo waa in raashin la wada cuno. Odagiiba adigaa takoorayba, adigaa ciddi ka saaray. Oday markuu yimaado la leeyahay qolkaas gal, qolkaasaad leedahay, raashinka miiska kuu saaran yahay, shukumaanka musqusha waa kuu, ciyaalka iyo reerkaba ka mid ma ahba. Dantu maxay qasabtay? Inuu wixiisaa cuno, meeshiisaas ku qubaysto, qolkiisaas ku jiro, kadibna uu iska baxaba. War odaga ilmahay adigu wax cuna oo wada cuna oo raashinka isku darsada oo wada jira, barakadiibaa meesha ka tagtayba. Oday laakiin la yidhi ilmihii waxaa la leeyahay qolka aabba ma geli kartaan, raashinka aabba ma taaban kartaan, saxankaasaa wax loo saaray sidii nin martihoo ciddaba ka takooranoo bannaanka loo bixiy baa la leeyahay raashinkaada xaggaas ugu saaraya ord. Gabadha way dadaashay, naf baa waxay u malaysay inay saan ku ikraamtayba, laakiin ma oga inay odagii sidaan ku dhaqaajisay oo reerka uga saartayba. Waa in raashinkii la wada cuno. Qodobka kale waa in hadday farxadu jirto ama murug waa in la wada wadaago. Dhibaata waxay naga haysataa odagiioo xanaaqsan baa albaabka ka soo galay, caybaaba loo dhiibaba. Weliga haddaan ku arkaba weji kuusnaa jirtay, na dhegayso, maanta aniga waan faraxsanahay. Asagiyaa murugaysan, ayadana waxay leedahay anu maanta waan faraxsanahay. Ama isagiyaa faraxsan, xanaaq bay ka hor keenaysaa. Taa waxay keenaysaa isku dhac iyo burbur reereed. Waxaa la rabaa in farxadda iyo murugta hadday labadu wada jiro in la wada wadaagi karo. Qodobka kale, raggo waa quseeya, dumarkana waa quseeya, waa in wakhti la wada qaato, waa in wakhti la wada qaato, waa muhim. Odagaada jaanis uma haysid, Facebookaa lagu jira. Maad aragteen adinku laba isqabto sariirtii lagu seexanaya ayagoo taagan, qof walba teleefonkeedii ku jirta chatting, jag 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 jag, waxbaa la wada qoraya oo reerkaasi isugu imaanaya, waa la wada hadlaya. Haye xaaji, aan seexanaya, waqtigu waa dhammaadee. Wuu soo fiirin, wuxuu leeyahay xaaji diyaar ahay, aan seexano. Qof walba qofta kale ku maqanta, message la wada qoraya. Cid cid war u ogolba iyo cid cid la hadasha ma jirto. Facebook iyo TikTok, odaga dub albaabka ka soo galo waa in bannaanka la iska dhigo, waa in muhiim jiddan. Ikhwaani, waxyaabaha marka ee lagu maxaan ku ihahdaa xallin karo waxaa ka mid a ninkaada inaad barato waa waajib. Ninkaada baro, dabiicaddiisa baro, muxuu jecel yahay baro, muxuu ka caroodaa baro, muxuu neceb yahay baro. Waxaad ogaanaysiin isfahama imaanaya, asna waa ku baranaya, laakiin maba lays yaqaanaba. Waxaad arkaysaa ayadoo ilma leesu dhalay ee la leeyahay kaale oo maanta maxaa kaa khaldan, maanta maxaa kaa khaldan, macnaa maba lays yaqaanaba, waa laysku cusub yahay, 10 sanana la wada joogo. Odagiyo xanaaqsana la arkay ama odagiyo hurdo ayaa la arkay oo daalan, maanta maxaa khaldan baa la leeyahay. Waa in odaga la barto. Qodobka kale waxaa weeye gabadhu waa inay si Ilaahay ay ugu dhowaanaysa ninkeeda ka dambayso. Waa muhiim walaalayaal, waxaan social mediaha laga akhrinayo ee la leeyahay raggu gabdhaha waa abuse gareeyaan, waxba kama jiraan. Ilahay laga baqo. Kii abuse gareeya asagaa doqona. Nabigaa tilmaamay gabdhaha waxaa ihaanaysta uun mid doqona, waxaana darajeeya nin asagu darajo lehoo karaamaysan. Warheedhe, ninkaada haddaadan adeecin see janno ku rabtaa? Seed Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaysaa? Wa wallaahi waa inaan ogaano ninkaadood adeecdo iyo rabbigaahood subxaana wa tacaala waajibkuu kuu diray lagaa helo waa wixii aad jannada ku geli lahayd. Laakiin janno arki maysid adoon odagaada adeecin, odagaada adoon adeecin. Dumarkii hore dumar waxay ahaayeen cajiiba, way yaqiina, waxay dhihi jireen waan ku qabaa, qaan waay, xaqiiqo waay. Haddii lagu soo guursaday shala sidaad ahayd ma tiid. Waa inaad odagaada ka dambayso. Qodobka kale waxaa weeye gabadhu arrimaha guriga waa inay hagaajiso. Arrimaha guriga haddii odaygu bannaanka ku maqan yahay oo raashinkii iyo wixii uu ku maqan yahay oo mas-uuliyaddu ku maqan yahay, adna aad tiraa ka waran markuu yimaado gurigii wax halaysan lama arkay, sariirtiina soo gogol, ilmahana usoo qoy, raashinkana soo kari. Waayaan waxaa loo fahma xadaarad iyo ilbaxnimo. Waxaas waxay keeneen inay burbureen. Adigu isweydii, hooyadaa iyo aabbaha ayaa ka wanaagsanaa oo awowaha iyo ayada ayaa ka wanaagsanaa? Si wanaagsan bay isu qabeen, weligood maysan isdagaalin, eray xun ismaysan dhihin, maalinna isma khilaafin. Wamaca daalika maanta waxaad haysataan maysan haysanin. Laakiin dad la kala dambeeya, gurigu waa inuu mas-uuliyad yeesho. Guriga mas-uuliyaddiisa raggaa iskale. Gabdhow, Ilaahay laga boqo. Wabilaahi, waxyaabaha la yaab kale waxaaba ka mid ah gabadhii wadaaddaad hadday iyadu madax taagaysa leedahay anaa mas-uula, ka warrama ayadii wadaadda ahayd oo tii kale maxaa laga sugi? Way ka daranta. Waxyaabaha guriga hagaajinaya waxaa ka mid a Ninkaada haddaad rabto inuu ku jeclaado oo uu kaa dambeeyo, reerkiisa uu ka dhashay waa inaad wanaajiso. Maanta dhibkan haysta ma taqaan? Gabar walba waxay dagaal kula jirtaa 100-ka doolarow ninka hooyadii u diri lahaa, ilaa maa raxima rabbi. 100-kii doolarow hooyadii u diri lahaa ayay dagaal kula jirtaa. Waayahay, haddaad hooyadii la diriirtay, hooyadu ayadaa dhashay, intuu kaa jeclaana? Soo inuu ku nacama adiga, soo inuu dhaqaalihiisa kaa qarsado, ganacsigiisa kaa qarsado, bal hadduu reero kala samaysanay uu kaa qarsado. Lianna maxaa laysu fahmay? Cadow baa laysu fahmay. Gabadhii waxay taagan tahay hadduu arko asagoo la hooyo $100 loo diro oo amraya, waxay leedahay: "Aniga ayaan dhowd lacaga iga ballan qaada maadan isiin." Ha, dadka kalena waa ku daldalay taqaanaa. Meeshi maxaa soo baxa? Gabar hooyo markii $100 la siinayaba eray ka imaanaysaba. Ka warrama, walaashiisuu lacag sii maagay, waad soo dagaa taaganta. Abtigiisuu lacag sii maagay, waad soo taaganta. Sax ma ah. Waa in reerkiisa iyo adigu aad isdhex gashaan. Waxyaabaha keenay ka mid. Qodobka kale, ninkaadu hadduu wanaag kuu sameeyo waa inaad shukran tiraa. Raggana hadda ka horna masaajidkan ka sheegayba, muxaadara aan ragga u qabtay, waxyaabaha naga maqnay ka mid tahay. Gabadhii way isqurxisay, way labisan tahay, warba kama hayaba, waa iska jiifiyaaba. Xalasay u tiila inuu caaw u taalo umalayaaba. Ninka loo labistayba isaga ma ah. Shukran iyo raashinaad ii samayso iyo gabadha inuu ka farxiyo iyo gabadhaana maantoo dhan bay wax karinaysay, maantoo dhan bay istirtiraysay, asna maba ogaba, warba uma hayaba. Waa doqonnimo nagu jirta. Laakiin gabaray, adna waxaa lagaa rabaa haddii odagaadii ou asxaan kuu sameeyo oo maanta uu hadiyad kuu keeno, shukran waa inaad tiraa. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Cidaan dadka u mahad celin, ilahayna uma mahad celinayso. Odagaada haddaadan shukran dhihin, ilahayna shukran dhihi maysid. Waa shukran. Haye, baaraka Allah fiik. Qodobka kale waa inaad sirta guriga la qariyo. Walaalayaalow, ilahay laga baqo. War waxaa nagu soo batay ee laamiga lala soo istaagaya, sheekaan idin haya caawa. Xalay aniga odaga maxaana dhex mara mataqaan? Acuudu billaahi min ashaytaan. Maxay dhashay? Gabdhihii markay hawshaa bilaabeen, nimankiina waa de waxaad aragteen ayaguna shayaadiina, cid ilahay u naxariista maane, ayadoo qaawan bay Facebooka soo dhex dhigeenba. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Waxaad samaysaa unbaa la samayn. Laakiin idinku adinkaa hooya, adinkaa maamulkii haya. War ummadda dhan yaa haya oo adduunka yaa maamula? Gabaraa maamusha. Guri walba hadday gabadhu hagaajiso, ummad maxay ku soo bixi lahayd? Ummad hagaagsanay ku soo bixi lahayd. Laakiin dhibaata waxay kaa haysataa, gabadhii waxay arkaysaa odagii bay wax yar ku aragtay, tu kale inta u tagtay waxay uga sheekaynaysaa wixii. Wa wallaahi waxaan aragnay gabadha aad u sheekaynayso ayadaa kaa daran, laakiin ma rabto inay sirteeda kuu sheegto. Waxay isaga kaa dhiga inay raaxa ku jirto, ayadaana ololaysa, gurigeedii ololaya. Markaasay ku leedahay, ninka meel iska saar, aniga kayga tu oo teenka ilaa hadda siraadalmustaqiimku hayaaba, meelba uma leexan karaba. Xalayaana laga yaabaa inay baangada isu wateen, laakiin aday waxay isaga kaa dhigaysaa inay siraadalmustaqiimka lagu joogo. Guriga sirtiisa waa in la qariyo haddii la rabo. Waxaan rabaa si degdega inaan u maro guriga waxyaabaha qaboojinaya. Waxaa ka mid ah qur-aanke. Guriga horta mashruuc qur-aanka lagu xifdinaya laga bilaabo. Odaga qur-aanka barbal, adigu qur-aanka baro, haddaad taqiinay akhri. Maalin walba haddii laysu dhegaysto qur-aanka, maqro la maktabad u sameey. Xataa awlaaddaada mustawo walbay yihiin, mustawo walba ha gaaree, awlaaddaada waa inaad u samaysaa maktabad. Sidoo kale haddaad meel degaysaan, masaajidka guri u dhow ha la dego, si walba aadaanka iyo wacdiga iyo wax uun kuu soo gaaraan. Laakiin waxaad maqashaba hadday ey qayladii taa ka warrama. Reeraha waxay degeen meelo fog fog, ey qayladii maana aadaanba xataa ma maqlaan. Yaa shaydaanka ka ceyrinaya? Shaydaanku haddaad rabto inuu guriga ka cararo, waa in Albaqaro lagu akhriyo, waa in masaajidka agtiisa aad soo degto. Xataa culimmadu gurigaada markaa ma dhibsanayaan. Haddaad tiraa wadaadadu ha ii yimaadaan maanta, waan yar xanuunsanahay, gurigaada hadduu dhow yahay maanta dhan waa lagu soo booqbooqan karaa. Meelaha masaajidka agagaarkiisa ha la soo dego, hadday dhibaata jirto waa gooni. Midda kale waa in soonka sunnada gurigaada laga yaqaano, Isniinta, Khamiista iyo howlahaasoo dhan waa in gurigaa laga yaqaano. Midda kale, haddii Ilaahay dhaqaale idin siiye, adigay odagu waa inaad israacdaan oo safar cibaadaa loo baxo, waa in Maka iyo Madiina la aado. Waxyaabaha guryaha dejiyo oo aadka u hagaajiye ka mid tahay. Bal labada qofoo isqabta wuxuu dhex dhigayaa safarkaasu xiriiraan weligood go'in. Bal isla soo xajiya adigay odagu, bal isla soo cumraysta. Sharcigii waad haysataa, odagaada hal mar xataa cimro ii wad ma dhihinaad. Laakiin maanta o dhan waxaa lagu dagaashan yahay dahabki iyo wax adduunye ah. Sidoo kale waxaan ku gebangabaynayaa, ikhwaani, Gabdhuhu waa inay sidaqada ku dadaalaan. Haddaad dembi galno, dembigaa waxaa demin kara sidaqada. Gurigaada haddaan sidaqaba laga dhiibin, ka warrama oo masaakiintuba ay ka cararto. Gebangabadii awlaadaynana iyo odagaba aan ku tarbiyayna adkaarta inay, maxaan ku raha, laazimaan adkaarta inay akhriyaan. Caruurtaada bar, insha Allahu tacala. Ilahay waxaan ka baryaa guryaha muslimaadka o dhan Ilahay inuu hagaajiyo, guryahana Allah inoo hagaajiyo, dembigeena dembi waalidkeena Allah dhaafo. Sala Allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.